Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare iyo taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland Gaashaanla Dhexe Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xarunta ciidanka dabdamiska ee degmada Wajaale oo markii ugu horreysay laga hirgelinayo magaaladaasi. Dhagaxdhigaasi oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyaha degmada Togwajaale Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine, guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Mursal Nuux Cismaan, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dabdamiska. Ayaa intii lagu guda jiray dhagax dhiggaasi waxaa khilaaf ka dhex dhashay dhallinyarada degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiinta dhagax dhigaysay xaruntaasi dabdamiska. Intaasi kadib waxaa arrintaasi xal ka soo saaray badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, iyadoo si rasmiyana loo dhagax dhigay xaruntaasi dabdamiska Wajaale. Ayaa waxaa sidoo kale maamulka degmada Togwajaale lagu wareejiyey gaadhi iyo ciidanka dabdamiska. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan, guddoomiyaha degmadaasi Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine iyo badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta si rasmiya loo binaynayaa shacbiga weyn ee ku nool degmada Wajaale dedemiskaasi oo baahi weyn u qabeen ayaa maanta loo dhagax dhigayaa.
Ilaahay baa mahadleh. Wax qiimo iyo sharaf leh ayaynu maanta bartan u taaganahay, Ilaahayna inaga jisaasiin doono. Waa debdemiskii qaranka oo laga dhisayo degmada Togwajaale, ahna magaalo ganacsiyeedkii oo baahi aad u badan u qabtay run ahaantii in loo keeno debdemis casriya iyo shaqaale u tababaran. Marka ugu horreysa, xalka hamiyaddii kale aan lahaa maanta waxay ahayd inaan degmada Togwajaale aan keenno debdemis. Ilaahay baa mahaddaale, maantana debdemiskii baynu dhagax taaganay, biyihii oo iyaguna inoo soo dhow oo aad arkaysaan. Ballan waxaan idiin qaaday run ahaantii in aan taa iyo in ka badanba inta dadaalkayga aan idiin dadaali doono. Madaxdayda qaranka oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dalkan ku hogaaminaya horumar, isaguna horumarkii uu nagu doortay uu yidhi ugu shaqeeya ummaddeenna aan ku shaqaynayno.
Idiin iftiimiyo debdemisku dadweynaha reer Wajaale faa'iidooyinka uu leeyahay. Marka koowaad, Wajaale waa xarumaha ugu waaweyn ee ganacsiga ee dalkeenna. Kama maaranto inay yeelato xarun debdemis oo casri ah. Waxay inoo soo kordhin doontaa runtii oo dadka reer Wajaalena faa'iido u noqon doontaa inay soo aaminaan ganacsato waaweyn, maadaama oo ay leedahay Wajaale debdemis casri ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare, taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland Gaashaanla Dhexe Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan uga mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa wasiirkii maanta furi lahaa oo maalgelisay oo aan sii matelayo, Wasiir Samsam. Waxaad leedahay waad ku mahadsan tahay. Waxaan dareemayaa in Wajaale loo hiiliyey, waayo lagama jecla dadka. Waxay tahay waa ubucdii dhaqaalaha ummadda qaranka. Waxay markaa kala maarmaana in loo badbaadiyo qaranka hantidiisa, saasaa loo siiyey. Lakin waxaan dareemayaa inaan guddidii horumarinta ee degmadu ay ka maqan tahay meesha. Waxaan dareemayaa, siduu suldaanku sheegay, inay madaxdhaqaaqay ka maqan yihiin. Waxaan dareemayaa inay wasiirradii gobolka ka soo jeeday, anigoo ka mid ahay, aan dareemaya inay maqan yihiin.
Guddoomiyaasha waxaan leeyahay, dabdemiska mar haddaan annagu aanu dhisno, shaqada badan idinka soo dhacaysa, sida meyarka Hargeysaba ugu weynaana caasimada laga sameeyey, saddex gobol aanu marna maanta. Taana waxaa suurtogeliyey dawladda iyo wasiirada iyo shacabka isku duuban. Baacmusharka waxaan leeyahay, dabdemisku baacmusharku ilaaliya iyo dadweynuhu ilaaliya. Idinku hadda gacan siin weydaan madaxda gobolka, dee socon mayso. Wajaale oo xumaaday ayaanu aragnay. Gaari halkaa taagan iminka oo Hargeysa aanay ka maarmaynin ayaannu qasabka ka soo qaadnay Hargeysa oon halkan keennay. 10 nin oo tababaran oo inamada xagga dambe ka taaganna ayaanu soo soocay. Gaadhigii Wajaale joogay xumaa waannu kaxaysanaynaa, waannu soo hagaajinaynaa. Intaa uu kaasi maqan yahay ayaanu is yidhi, haddaba gobolkii maxaa uu dabdamaysaa? Gaadhi baanu idiin keennay. Markaa waxaan idinka baryayaa inaad gaadhigana soo dhowaysaan, inamadan la shaqaysaan, maadaamay ku cusub yihiin gobolka.
Ku noolba loo badbaadiyey. Waa dawladdii ugu horraysay ee inoo abuurtay hay'adda debdemiska.
Aad iyo aad baanay ugu mahadsan tahay haddii aad reer Wajaale tihiin. Sidaa laydiin sheegay, gobollo badan oo idinka waaweyn baa la doorbiday idinka in laydinka dhigo xarunta saddexaad ee debdemiska.
Ee Somaliland ay taallo waa lagama maarmaan, waxayna tahay inaad soo dhowaysaan, waxayna tahay inaad weliba ku farxdaan haddii aad tihiin reer Wajaale. Hantida Wajaale taallaa reer Somaliland oo dhan baa lee. Deegaanka degmada Wajaale un malo waynu is ognaa, waxay noqotay Berbera meeshii labaad ee Berbera miday.
Mashruuca saddexaad ee debdemiska ee ka socda gobollada iyo degmooyinka, ka Hargeysa ka horreeyey, ka Burcaa labeeyey, kan baa saddexeeyey, saddex kaloo mashruucoo Boorame iyo Hargeysa gudahooda ka socda.
Waa xarun muhiima, qofkii garanaya garanaya. Run ahaantii annagu si voluntary ah oo inaad garab istaagtaan buu idinka filayaa, inaad caqabad ku noqotaan looma baahna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay xaruntan idiin hirgeli doonto haddii Ilaahay ka dhigo.
Si kastaba ahaatee, xaruntani ciidanka dabdamiska oo ah xaruntii saddexaad ee laga hirgeliyo Somaliland ayaa ah mid ay baahi weyn u qabtay magaalada Wajaale oo ah meelaha ugu badan ee uu dabku ka kaco, iyadoo halkaasi ay yaalaan hantida ugu badan ee ganacsatada reer Somaliland. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.